Maanta waxaynu soo gebagabeynay guddiga deeqda waxbarasho ee agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay maanta soo gebagabeeyeen qiimeyntii ardaydii soo codsatay deeq waxbarasho ee codsigooda keenay iyo documentigii kale ee laga doonayey ee shuruud ahaa keenay xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta Hargeysa iyo gobollada. Shuruudda ardayga laga doonaya waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxay, uu keeno copy shahaadadii dugsiga sare, inay keento ogolaashihii jaamacaddu ay ogolaatay oo ay ku qoran tahay kuliyadda ay gelayso iyo jaamacadda magaceedu, iyo caddayn caddaynaysa inuu qofkaasi uu danyar yahay oo aanu iska bixin karayn ama agoon yahay, oo laga rabo inuu warqaddii dhimashada ee waalidka keeno ama inuu nootaayo ka keeno caddayn ay saxeexeen laba qof oo qaangaada oo muslina oo caqligoodu caafimaad qabo oo ay nootaayadaasna soo saxeexday. Waxaa soo codsaday markaa 258 arday. 258-kii arday waxaa shuruuddii lagu xidhay waraaqihii keenay oo documenti buuxa keenay 201 arday. Waxaana lagu qiimeynayaa ardaydu si loo kala reebo ardayda 29-ka jaamacadood ee Somaliland ka diiwaan gashan iyo wasaaradda waxbarashadu waxay ku heshiiyeen in ay jaamacaduhu ay deeq waxbarasho siiyaan tiro ardaya sanad walba. Waxaana lagu heshiiyey in jaamacadaha bulshadu ama jaamacadaha public ahi tirada ardayda ee ay qaataan 10% ilaa 12% ay uga dhigaan lacag la'aan oo ay deeq waxbarasho siiyaan, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahna ay iyo wasaaradduna ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan deeq waxbarasho ardayda soo gashay 6% ka mid ah, 5 ilaa 6%. Marka sidee loo qiimeynayaa? Jaamacad walba inta arday ogolaashaha soo siisa ee soo codsada ayaa afar qodob lagu qiimeynaya. Qofku wuxuu heli karaa dhibco udhexeeya 0 iyo 100. Haddii ardaygaasi uu soo codsaday, uu ogolaansho ka helay jaamacadda, ogolaansho uu caddaynayo inuu galayo ama dhigto kuliyadaha cilmiga lagu barto loo aqoonsaday inay Somaliland mudnaan yihiin, oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, cilmiga badda, caafimaadka guud ahaan, technologyga, industrial engineering, barashada diinta Islaamka iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la siinayaa 30 haddii uu ardaygu uu kuliyadaha gelayo. Haddii uu kuliyado intaan ahayn gelayana waxaa la siinayaa 0. Qodobka labaadna waxa weeye ardayda dugsi sare kaga soo baxay degsiimo aanay jaamacadi ku oolin waxaa la siinayaa 30 dhibcood. Haddii uu kaga soo baxay dugsi sare meel jaamacadi ku taallana 0 baa la siinaya. Caruurta agoomaha iyo kuwa danyartaa marka caddeymaha la keeno 20 dhibcood. Haddaanu agoon ahayn, rajay ahayn, danyarna ahayna 0 buu helayaa. Ardayda darajada sare keena dugsiga sare markay ka baxaan, A hadduu keeno wuxuu helayaa 20 dhibcood oo badnaantii halkaasa, B hadduu keeno 10, C hadduu keeno 5, D hadduu keenona 0. Arday walba markaa waxaa la isugu darayaa dhibcaha. Ardayga ugu sarreeya dhibcaha ugu sarreeya la keenaya waa 100, ka ugu hooseeyana waa 0. Sidaa markii loo qiimeeyey waxaa soo baxay 201 arday oo aynu odhanayno waxay u qalmaan ama ku guulaysteen in la siiyo deeq waxbarasho. Yaa kala siinaya ardayda? Anagu ma odhanayno jaamacad heblaayana intaasi helisa, jaamacad intaa, laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa tirada ardayda ay jaamacaddaasi qaadatay. Public hadday tahay 10% ilaa 12%, hadday private tahayna 5% ilaa 6%. Jaamacadda Hargeysa waxaa markaa imika lagu qoray 127 arday oo deeq waxbarasho ay tahay inay jaamacadda Hargeysa siiso. Waxaa ku soo xiga Golis oo 30 arday ay tahay inay siiso, Adna oo ah inay 12 siiso, Tima Cadde oo sideed arday ah inay siiso, Alfa iyo Admas oo min afar ardaya. Kuwa kalena waa tirooyin hal iyo laba ah. 12 jaamacadood Bay admission ama ogolaansho ka siteen labadaa 158-kaa arday. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.